Mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqa baa leh. Haddaan wanaagaygu deeq weydo, colaadda iyadaan waanu kala adkaanayna. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay. Dhammaan inta aan Isaaq ahayn ee Somaliland nala degan.
Dhammaan inta aan Isaaq ahayn ee Somaliland degan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobo aad u xiiso badan, xasaasina ah oo aynu rabno inaynu soo qaadanno, iyo xaaladii Ceerigaabo oo marba marka ka dambaysa kasii daraysa. Haddaba ninkan aynu hadda dhegaysanaynay waa nin kasoo jeeda beeshii Isaaq. Hadalkiisaas uu hadda aynu maqlaynay iyo Somaliland wax la dhahaa ma jira, beesha Isaaq ayaa iska leh, dadka kale ee markaa la degan iyaguna waa dad aan waxba meeshii ka ahayn ee ha ogaadaan. Waa fariintaas ayuu awooday. Waa fariinta dad badan markaas oo horgollo ah ama aaminsan wax Somaliland la dhaho ayaa heshiis lagu wada yahay. Ninkan hadda muxuu inoo sheegay? Somaliland wax la dhahaa ma jirto, dhulkan Isaaq ayaa iskale, Isaaq ayaa usoo dhintay, cid kalena markaa kama hadli karto. Oo yaanu dad ka hadli karin marka waa dadkii kale aaminsanaa markaa inay Somaliland yihiin, ama horgal ha ahaadaan ama dadka hadda qaar ku haray ha ahaadaan. Meesha marka fariintan waxay ku socotaa waa dad ka tirsan beeshii Harti oo weli horgallo ah oo markaa Muuse Bix waxa la qaybsanaya, iyo beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo iyaguna aaminsanba inay Somaliland wax ku leeyihiin. Balse xaqiiqda taal ayaa tan ah, ilaan maalin walba waxba lama qarin karo ama lama dabooli karo. Xaqiiqda ay dadku aaminsan yihiin waa tan marka ee dhabta ah ee taalla, waana wax aada loola yaabo. Haddaba qodobadan waxa aynu kusoo qaadanaynaa ninkan odayga ah oo arrintii markaa Ceerigaabo ka hadlaya iyo isaga oo loo soo jawaabay, karbaashna marka dhagaha looga tumay. Xaaladda marka arrinta Ceergaabo mid fudud ma ahayn, mid dhowrkan beriba xaal arrinkeedu u kacsanaa oo marba meel ay marayso ayaa ay ahayd. Waxaa dhacday in degmooyin ay markaa ka mid yihiin Jiidaal iyo meelo badan dadkii ay calaamadii soo qaateen diideenna markaas in ay, oo weliba xitaa Ceerigaabo ay markaa ka mid ahayd. Hadda sida hadda videoga halkaa inooga muuqda waa magaaladii Ceergaabo. Gebi ahaanba calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo SSC ayaa meeshaa lasoo dhegsaday. Mana rabno ayay dheheen marka inaan Somaliland kasii mid noqono. Waxyaabaha marka kalifaya inay diidaan dadku ka mid ahaanshaha Somaliland waa hadda tanaynu arkayna, iyo dadka waaweyn ee noocaas inay aaminsan yihiin wax Somaliland la dhahba inay ayagu iska leeyihiin iyo maamul Isaaq keliguu iska leeyahay ina ay tahay. Waxaasoo dhan marka layskuma haysto, dhibku wuxuu ka taagnaa dadka kale weli kusii haray ee beeshii Samaroon iyo Ciise ayaa ay horta hadda taasi u taallaa. Haddii beeshii Harti ay noqoto kuwa horgallo ah oo indho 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 iyo Faratoon iyo balaayo dhan, adiga intiis qajaamintaada dhan xagga waa ay joogaan. Taasina waa niman xisaabsan maaha, iyagana kolley jawaab fiican ayay u noqon doontaa tan markay arkaan. Balse arrinkan magaaladii Ceergaabo ayaa qasmay oo cirkaa la isla galay. Waxaa iyaguna jamaahiirtii qaar ka mid a waa ay soo hadleen, iyagoo weliba u jawaabaya beeshii Somaliland.
Waxaan leeyahay Isaaq
Waxaa kaloo jamaahiirtii ay markaa ka soo hadleen meel markaa u jirta Ceerigaabo dhowr iyo toban kilomitr ama 12 kilomitrba oo ay taagan yihiin Ceerigaabo waan joognaa, haddii la joogi waayo ama buuqii la dhaafi waayeba Ceerigaabo waa tan oo waa aanu joognaa. Dhowrkaa qodob ee marka aan soo qaadanayno ninkaa odayga ah iyo jawaabo kulul oo ku dhacay ayaynu iskula arkaynaa. Hadda nimankan aan rabo inaan soo qaato warkooda waa ciidankii Khaatumo State ama jamaahiirtii oo gaaray deegaanka Masagan oo markaa Ceergaabo u jira 12 kilomitr kaliya. Xaaladii Ceergaabo marka way ceerceeraysaa, any moment ama daqiiqad walba ayaa ay wax ka dhici karaan. Nimankan marka jamaahiirta ah iyo bal hadalkooda horta aynu isla aragno.
Waxaanu leenahay ciidamadii intooda badan way soo socdaan. Nimankii dadka hatigi jiray ee maamulka dowlad baa tihiin anaa dowlad baa gobolka Ceergaabo waa la isugu imaanaya, waana wada joognaa. Wixii hadlayna saraakiisha kala ku daraysa.
Halkan waxaa soo gaadhay ciidankii SSC Khaatumo horaantiisii, intiisii kalena adigu waa doo joogtaa. Waxa weeyaan meesha aan ka hadlaynaa oo joognaa waxa weeye meesha la yidhaaho Masagan.
Ciidamada jamaahiirta SSC waxa ay joogaan Masagan, dhulkaas hadda oo ilaa iyo 10 kilomitrba markaa Ceergaabo joogaa. Dhinacan kale Ceergaabo beeshii reer Somaliland waxa ay iyaguna taagan yihiin war annaku ninna uma naqaan, dhulkana annaka xoog ku qabsanay iyo xabad. Somaliland wax la dhahna ma jira, annakii ayaa dhulka iskale. Qofkii yimaada ama damca inuu nala qaybsadana Waa aan dilaynaa, waxna uma ogolin. Yaa marka wax si ogol? Bal waxaan rabaa videogan inaynu ku xajisano ninkii odayga ahaa ayaan hadda videogiisa kusoo bilaabanaynay, oo isagu markaa taagan waxaan Isaaq ahaynba kama shaqaynayaan Somaliland, oo sababta uu marka taa ku keenay waa aynu isla arkaynaa. Bal aynu isla dhegaysanno.
Daarood haw ama Dhulbaanta haw ama ciddaa doonta hawo, kaamay hadlin raganimo xiniyaad leedahay. Linkiga aad naga heshay ama tanaasulka aad naga heshay eed Habar Yunis ka heshay gaar ahaan ayaa kaa hadlinaya. Haddaad see gaabsan weydo, annagu rag Isaaqaano waxaananu kuu sheegaynaa, inaanu kuu sheegaynaa, kugu celcelinaynaa, Ceeri Gaabaanad soo qaadi karin, Sool baanad soo Laascaanood baanad lahaan karin, wallahi.
Xaaladdu adkaatay. Ceerigaaba iskaba daaya. Haddii aad Daarood tihiin ama Harti tihiin, isa soo wada raaca. Gobolka Sanaag, Sool iyo Cayn ilaa Laascaano ayaydan xitaa kama hadli karinba, oo haddii aad ka hadashaan awalba waxaad jaanis aad ku noolaataan aad ka hesheen waa haddii annakoo Habaryoonisa aanu markaa asxaan idiin samaynay markii ay Laascaanood wax ka socdeen inaad noolaataan bal oo aad gabataan. Annakaaba kaba mas-uul ah inaad Ceeragaaba ku noolaataan, ayuu dhahay. Annakaa wax aragnay.
Nabad ku joogi kara haddaanu gacanta ku qaadno. Waxaan leenahay dib ha u fadhiistaan dadka soo buuqaya, ama garaada ha sheegtaan ama siyaasiin ha sheegtaan. Annagana cid waxna yeeli karta haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq ma jirto. Nin aan nabad nagula noolaanin colaadayadaa deeqda. Ninka nabadeedu deeqooda colaadayadaa deeqda. Aagaygu muu deeqin. Maalin walba meel walba waa nalaga hanjabaya. Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa.
Wuxuu dhahay Somaliland mulkiyadeeda lama wada lahan. Waa run, annakoo reer Sheekh Isxaaqa ama Isaaqa ayaa iskale, ayuu dhahay. Okay, marka haddii ay taasi sax tahay oo marka idinku aad mulkiyadeedii leedihiin, maxaa dadka kale ugu dhegantihiin? Maad faraha ka qaadaan? Ilaan ummaddii kale idinkaaba ku qasbooya Somaliland nala ahaadee, ma dhulkiina iyo mas-uuliyaddiina haysataan, ummadda kalena aad ka dhammaataan. Hadda meelo badan waa lagu kala dhammaadayba, laakiinse dadka masaakiinta ah ee beeshii Samaroon iyo Ciise maxaad ugu dhegantihiin? Ilaa iyagu Isaaq maahan, dhulkana idinlama lahan. Waxaad dhahdeen dhulka annaka keliya iskale.
Annagoo Isaaqabaa leh. Haddaan wanaagaygu deeq weydo, colaada iyada aan waanu kala adkaanay. Ninka waxaa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsanin, makanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ta uu ka dhigay baanu la qaadanaynaa, waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala, shalayna xabad baan ku kala. Dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan, dhammaan kaba kala reebi maayo. Inta nala degan waxa weeyaan, haddii aynu isku qancin weynay, wallahi xabad baan isku qancinayna. Waa ila muuqataayo adeer, ninka wanaagayga diiday ee walaalnimadayda diiday eenu wax wada lahaana aanu wada nidhi ee aanu danteena ka wada hadalnay, maalin walba xabadda igu wada iyo dagaalka iyo aflagaadada, aniga halkee ii daloosha, halka aan uga nugulay waa halkii. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga. Ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaad samayn karo. Waar waan ka saaraya, sida looga saara uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa i gaari igu ah? Maxaa?
Dowladnimo waxa iga galay ma lahan buu. Isaaqnimadayda ayaan fulayaa, ninna uma baahni. Ninkii marka balaq balaq keena isagoo beeshii Isaaq ku dhex noolna, waa aanu dilaynaa oo naftaba waan dhaafinaynaa. Ama Laascaano degano, Laascaano hadda waxay ku sheegay inay tahay dhul Isaaq, ilaa iyo Sanaag oo dhanba in ay tahay markaa dhul Isaaq. Dowlad Somaliland la dhahaa, waxa la dhaho Somaliland la yidhaha, wax la dhahaa ma jirta, ayuu dhahay. Ee wax Isaaqnimo la dhaho ayaa jirta, annaka ayaana iskale. Isagii ayaa marka wuxuu kusii dacwoonayaa in aflagaada ama cay markaa lagu wado. Waxa dadku inay kala wareersan yihiin iyo in la ismaandhaabsan yahay adigu waa fahmi la'ah.
Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay? Dee anu qaranba ma aqoonsin, Somaliland baanan aqoonsanay. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaq baan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbaantay Somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo, aniga maxaa Somaliland igu raray inta?
Reer Sool iyo garaadada jira.
Reer Sool iyo garaadadu lambarbown bay ka yihiin, kow bay ka yihiin. Waxaa ka ah garaadada Dhulbahante ayaa kow ka ah ee maxaan ku rahday Laascaanood maxaan dagaalka ka riday, ee maantana Sanaag doonayana ka ridaan, ee maalin walba afarta jahaba ka hurinaya dagaalka, ee maalin walba igu dhaga hadlaya, aniga ay qabyaaladeynaya, kuwaasaan kow ka aqoon u jeedo. Ninka wanaaggaagu deeq waayo, xumahaagaa deeqa. Wanaag intaasoo dhan maanta intaasoo boqoloo inanoo ayay gacanta ku hayaan. Weliba way soo go'ayaan, way soo dagaalamayaan, gobollo kaley doonayaan, rabshado kaley wadaan. Intaa adeer maanaan 20 cisho nagu, 2 cisho nagu qaadan mayso wallahi inaanu gacanta kaga soo furfurno kuway haystaan, iyagana cagta ku marino. Laakiin waxaanu eegaynaa, waanu u tanaasulaynaa. Adeer choice kan yara halkan Laascaanoo degaa jifada aanaan kasoo jeeda leegi Awoodna uma laha, itaalla uma laha ee wax nagaga haystaan, laakiin respect iyo ixtiraam, respect iyo ixtiraam baan ku siinaynaa. Haddii ay se aqbali waayaan, hadday se garan waayaan ay weliba soo go'ayaan, waxaan tusi doonaa iyaga oo tahriib kaga baxay, iyagoo dhuumashaha Somaliland kaga baxay, xuduudda wallahi ka tallaabay.
Adkaatay, adkaatay. Beeshii Harti waa loo yaabaa. Ayaga oo qaxoontiya oo dhuumanaya ayaa la arki doonaa. Magaaladii Laascaanood ilaa iyo Cayn, Sool iyo Sanaag, meel walba ay ku jiraanna waa laga dabagelayaa. Muddo 2 maalmood ayaana gebi ahaanba huwan oo dhan wax la dhaho lagu soo afjaraya. Meesha huwanay geli laydeen idinka idin taallaa. Odaygaas waa aynu u jeednaa, waana go'aankii ugu dambeeyey oo uu qaatay. Wax Somaliland la dhaho oo aan aaminsanahayna ma jirta ayuu dhahay. Anigu anoo Isaaqan xiniyahayga fuulayaa, dhulkanna waa dhul Isaaq iska leeyahay. Nimankanna waxa ay jaanis ku heleen waa xishoodka aanu ka xishoodnay eenu markaa dhahnay dadkan masaakiinta ah ee la baabi'inayo bal ha iskaga dhuntaan meeshaan ee iska daaya. Tii bay ku kibreen buu dhahay. Huwantii way kibreen marka oo dagaal bay rabaan ama wayna soo caynayaan, iyaga oo markaa dhowrka boqolee wiil ee ay ku haystaan xabsiyadii Laascaanood darteed nagu soo hanjabaya. Kolley xisaabtaas idinka ayaan idin dhiibayaa, isku dhufsada, wixii idinka soo baxana qaata. Ninkan marka odayga ah jawaabo badan ayaa laftigiisa u soo galay, xaaladdana waa aynu u jeednaa. Waana odayaashii marka laga sugaayey inay dadkooda toosiyaan, caqligana u noqdaan. Ilaan Muuse waynu ognahay, Muuse meesha caqli kuma hayo, dadkiisina wuu baabi'iyey. Oo maanta Somaliland waad ujeedaan, meel walba iyo albaab walba xabad ayaa lagala taagan yahay. Ciise ha dhihin, Samaroon ha dhihin, waddankii Jabuuti ha dhihin, Soomaaliyadii kale ha dhihin, Khaatumo State ha dhihin, Xuudiyiintii ha dhihin, dhinacii badda xitaa iyo Yeman. Bal xaggee u roon? Ilaan Muuse waa kan geliyey holac iyo dhibaato iyo halaag waa kaa dhex geliyey, ama maxayse qaban karaan? Meeshii marka la rabay odayaashu inay caqli ku taliyaan ama wanaag sameeyaan waa noocan. Marka kanoo kale hadda maxaynu ka dhigi karnaa? Marka waa oday weyn iyo meeshii talo wanaagsan iyo tusaale wanaagsan laga rabay, isagii ayaa saa u hadlaya. Waxa uu ku hadlayaana haddii ay wax wanaagsan xitaa ahaan lahayd, ma waxbaa ka xumaan lahaa? Waa maya. Balse waa caqligii ugu liitay. Dadka uu sidaa ugu hanjabayaana waa dadkii muddo sanada hadda ayaga dhahayay maalin walba yaan la taaban, ha laga leexdo, xitaa haddii ay jamaahiir ku dhaqaaqda la dhahaya maya, oo garaada hor istaagaya, lama aadi karo, waxba lama yeeli karo, dulmi ma rabno, dhibaato ma rabno. Isagii ayaa marka wuxuu aaminsan yahay in isaga markaa dulmi iyo dhibaato lagu hayo. Wiilasha uu leeyahay maxaabiis baa laga haystaa waa kuwii la baryay la dhahay war wiilashiina naga kaxaysta, war inaan dilno ma rabno, war in idinka aanu wax idin yeelno oo meesha aan dhiig ku daadinno ilmaadeerayaalo ma rabno. Soo dhul ma deganidin? Soo dhul ma lehidin? Haa, dhulkiina ha idin deeqo, magaalooyinkiina ha idin deeqaan. Oo inta ay diidan yimaadeen kadibna dhagta la jaray. Isagii baa marka maanta wuxuu taagan yahay dhulka xitaa maxaabiista aan ugu jiro anaa iskale ayuu taagan yahay oo amarkaygaa ka shaqaynaya. Bal idinka meel u qaada marka labadaa isa siiya. Ilaahay dadkan caafimaad ha siiyo. Anigu meeshaan fayoobaan uguma jeeda kowdhe, qof fayow oo ka soo hadlayaba ma arkin. Ilaahay waxaan uga baryey inuu Ilaahay caqliga tamaam uga dhigo. Ninkan odayga amarka ku ballan qaaday inuu huwan oo dhan soo afjarayo iyo beeshii Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ama Daarood wixii la dhahayay, oo dhahay 2 maalin kaliya ha laga qabto, gebigoodaba waan soo afjarayaa. Laftigiisa waa loo soo jawaabay. Nin qalasa oo culus ayaa usoo jawaabay, hadal karbaashana markaa dhagaha uga tumay. Bal qalaskan iyo jawaabtiisana aynu isla aragno.
Waxay qurux badnaan lahayd adigoo Ceergaabo dhex jooga intaad Hargeysa ka tiri inaad tirahdid. Waxaad se moodaa hadalladan aad maalin walba social mediaha soo marinaysid inaad beeshaada Sacad Yoonis ee degan Bohol iyo Dararweyne bela aana iminka qabin aad usoo jeedaysid. Ceergaabo annagu haddaanu nahay beesha Harti ninna marti ugama nihin. Ceergaabo annagaa leh, aasaaskeeda annagaa leh. Caliyare Shibiin baanu ka soo gallaa, Nuur Xidig baanu ka soo gallaa, Siciid Qamax baanu ka soo gallaa. Oo Siciid Qamax baatuu lahaa shafka reer maguuraanahay oo amarku shidaya iyo shaariba libaax baanahay iyo bahalkii sheegnaaye shay caana baanahay sida shaharka soonqaad. Iidoorku waa midaan shido iyo midaan shideeya shan haddaan ka dilo anigoo neef shilow qala. Maawel oo isaguna ka soo jeeday Ceerigaabo oo xusayay sida aad Ceerigaabo ku timaadeen ama aad kusoo degteen waatuu lahaa guban iyo cal baad ku noolaan jirteen gu iyo jiilaal, geed xanaanadii iyo xiji baad guran tiqiiniina, geeslaha riyaad baad adduun qura lahaydeena, inta aynu kala guursanaad geela dhaqateena, inta aynu kala guursanaad ganafka taagteena, inta aynu kala guursanaad gole kafaanteena, inta aynu kala guursanay baad uga wada kaateen.
Hadduu Eebba ku idin maayo, waxaa Ceergaabo lagu wada jooga waa la garanaya.
Arrinkaas iyo qalaskaas jawaabtiisuna mid fudud maahayn. Odaygii horta qac waa ka yaraysaa hadal ku habboonkii uu dhahayeyna oo weliba xumaan iyo xanaf aan lahayn ayaa loogu jawaabay. Balse xaqiiqdu marka ay timaado ama runta aynu ka wada hadlayno, magaaladii Ceerigaabo waxay u eg tahay mid la ciirciiraysa markaas in ay wax ka dhacaan. Waynu ognahay jamaahiirtu gees walba ayay ka taagan yihiin. Magaalada Ceerigaabo dhexdeedii ayaa ay dadkii wax diidan yihiinba. Waxaasoo dhanna markayaa sababaya waa Faysal Cali Waraabe iyo dadka soo jawaabaya iyo odayaasha marka ayaguna la caqliga ah oo waxaasoo kale ku jawaabaya. Dadkii ilaa intaasoo dhan wanaagga iyo sharafta la dhahayay aynu ku wada noolaano ayaa iyagu marka hadda waxay soo dhejisteen warniyow Ceergaabo waa magaalo Isaaq, Daaroodna shaqo kuma lahan, Hartina shaqo kuma lahan, dad dulman oo markaa masaakiina oo meesha lagu ilaalinayay oo aanu annaku asxan u samaynay ayay ahaayeen. Haddii ay tii diideenna dee waanu baabi'in doonaa ayay markaa taagan yihiin. Jawaabahan usoo dhacayna waad aragtaa. Qalasiintiina iyaguna meel walba waa ay joogaan oo waa ay taagan yihiin. Xaaladdu saasay juq u tahay. Ceergaabana wixii hadda ka dambeeya waxay u muuqataa mar walba ama daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ka filo in ay markaa wax ka dhacaan. Haddaba garoonkii waa la isku wada ballansaday, waana la isugu imaanayaa sida cad ee markaa muuqata. Waxa aynu marka sugnaa waa wixii meesha ka soo baxa iyo maxaa ay ku kala qaadi doonaan. Intaas ka badan in aan dhihi karnaba ma ahan. Kolley way cuganaysaaye meesha ay ka bilaabmato iyo daqiiqadda ayuun baanu sugaynaa. Videogana halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma ku dheeraanayno videoga. Video lamida iyo wixii cusub ee update intii aynu isku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.